Wararkii ugu dambeeyay kulamo culus oo ka socda Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen ku qancinaya inuu kusoo biiro xisbiga UPD iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka caawinaya arrintan. Maxay yihiin shuruudaha uu wato Lafta Gareen si uu ugu biiro xisbiga UPD? Madaxweyne Xasan Sheekh oo kubad aan caadi ahayn la ciyaaraya mucaaradkiisa. Waxaana jira xubno si hoose ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba dhabarka ka toogtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka sida weyn ula loolamaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan ka samraysa gobolka Gedo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gobolka Gedo ka socda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Daawadayaal, like saara oo la sii wadaaga saaxiibadiina kale ee kula jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aan ku bilownay wararkeena, waxaa kulamo culus ay ka socdaan Villa Soomaaliya, waxayna u dhexeeyaan madaxda dalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuuna kulanka ku saabsan yahay sidii Lafta Gareen loogu soo biirin lahaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ee loo yaqaan UPD, maadaama laga cabsi qabo in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaado tallaabo lid ku ah qorshaha qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in loo yeeray Cabdicasiis Lafta Gareen si loogu qanciyo ku biirista xisbiga UPD. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wata shuruudo adag oo ay ka mid tahay in loo ballan qaado in mar kale uu hogaamiyo talada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa cabsi ka qaba in uu boodo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku dayo inuu qabsado doorasho dadban, maadaama ay u gacan haatinayaan maamul goboleedyada qaar sida maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ayagu diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lumiyey gacan ku haynta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya intii ay jirtay xiisadii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way xajisan waayeen gacan ku haynta magaalada Baardheere. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa magaalada Baardheere joogay in muddo ah si qorshaha dowladda federaalka looga hirgeliyo Baardheere. Laakiin xarkihii uu soo xirxiray si fudud ayaa lagu furfuray oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa la heshiiyey maamulka degmada, waxaana si toosa loo hoosgeeyey maamulka Jubbaland. Waana dharbaaxa culus oo ku dhacday qorshihii dowladda federaalk ee ku wajahnaa gobolka Gedo.